Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Maryam Teaching Channel. Maanta dula yaraad waxaan baran doonaa waxaa la yidhahaa determinant ama determinants. Determinants waxay tahay waqtiga la isticmaalo ayaan baran doonaa. Let's look at it now. Fadlan intaan cashirka aan u guda gelin ka hor, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka video like saar, subscribe gareyso channelkana, furana gambaleelka si aa u heshid cashir walbo aan soo dhigno ku saabsan barashada luqadda Ingilishka iyo sidoo kale luqadaha luqadda kale Turkiga aan ku barno channelka. Aad aa mahadsantihiin. Maanta dulaar waxaan baran waxaa yahay determinants. Maxay tahay determinant marka? Determinants or a noun singulars waa special adjectives, waa special adjective waay use kaasoo loo isticmaalo, use la isticmaalo before ka hor nounska ayaa la isticmaalaa. Waa special adjectives. Adjective hore usoo barnayaan filnaa, waan ka dhagsantihiin. Haddii aadan hore u daawan casharadii aan soo dhignay qeybihii kala duwanaa ee adjective aan ka hadlaynay, fadlan dib ugu laab, waa heli kartaa casharada insha Allah. Waxaa waaye waa special adjective waay kaasoo loo isticmaalo, la isticmaalo ka hor nounska. Aan si guud haddaan u sheegno waxa la adjective, adjectivena waxaa la yidhaha wax walboo qeexi kara nounska. Nounskana waa magac. Haddii aan rabno inaan qeexno Xaliimo, we have to define, macnaha we have to describe her, macnaha quruxdeeda markaan rabno inaan qeexno, and beautiful Halima ama she is beautiful, waa qurux badan tahay. Macnaha we are trying to describe more about that the noun oo ah qofka Xaliimo la dhahayo. Marka adjectivena waa is just a special adjectives waa, and there are different kinds of adjectives of determinants ayaa jiro. Waxaa jiro noocyo kala duwan oo determinants ayaa jiro. Waxaan ku arki doonaa casharadeena. Kuwa koowaad aan fiirino the articleska. The article a and an and the are called articles. Haddaa aragtid a, an and the are articles waa, so they are under the determinants ay ku jiraan. So marka a and the are articles goormaa la isticmaalaa, maxayna yihiin? Marka let's look at it. The words a iyo antas are indefinite articles. Ayadoo aan kala qaadayno saddexdaa waxaa isku dhahnay waa articles, a, an and the, but a iyo an waxay isku yihiin indefinite article ayay isku yihiin, indefinite articles. And indefinite articles maxay yihiin? They are used, waxaa loo isticmaalaa, with a singular nouns ayaa loo isticmaalaa, nounka ama magaca halka qof ama naf ama mufradka, sheyga ama qofka ama waxyaabaha oo nounka oo mufradka ama halka ah. Use a, isticmaal a, before ka hor nounska magaca that begins kaasoo ka bilaawda with consonant. Consonant waxaa waaye waa xaraf. Consonant waxaa la yidhaha waa xaraf. Xaraf haddaan dhan waa b. Hadda shaqal ma dhahay minta waa b, c, d, f, g, h, intaas wixii ka ilaa z gaarsii waa la yidhaahaa consonant. And use, isticmaal, an isticmaal, before ka hor nounska magaca that begins kaasoo that begin ka bilowdo with a vowel. Xaraf walboo ka bilowdana oo noun ah, xaraf walboo noun ah oona ka bilowdo vowel, waxaa isticmaalaysaa an ayaa isticmaalaysaa. An vowel maxaa dhahna? Waa a, e, o, i, u. Intaasaa la yidhahaa vowel ama shaqal gaab. Tusaalooyinka ayaa ku kala fahmi doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Tusaalaha koowaad waxaa la yidhaahdaa waa John. John is reading a book. John ninka la dhahayo wuxuu akhrisanayaa a book, book. So bookga waa noun, sax? First ruleska ugu hore waxaa la yidhaahdaa waa inuu ahaadaa, marka article isticmaalayn, waa inuu ahaadaa noun. Nounka asagoo yahana waa inuu ahaadaa singular. Hadduu singular oo sii noqdona, waxaan sii kala fiirinaynaa a iyo antana isticmaalayn. A markaan isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa xaraf walba oo noun oo ka bilowdo a ayaa waxaa isticmaalay oo ka bilowdo consonant, waxaa isticmaalaynaa a ayaa isticmaalaynaa. John is reading a book, so is with a noun y, wuxuuna ka bilowdaa b. So then waxaa yidhahda waxaan isticmaalaynaa a. Will you like, miyaad jeceshahay, a peach? Peach. Marka peach haddaa aragtid, peach haddaa aragtid, waxuu ka bilowdaa a consonant. Consonantna waxaa waaye waa xaraf b. Hadduu xaraf ka bilowdo oona singular yahay oona noun yahay, waxaan ka hormarinaynaa a. I hope inaad fahmaysid.
Is that a dog? Kaasi ey miya? A dog waa a, waa noun. So haddaan rabnaa eyga aan rabno inaan isticmaalo article, waxaan isticmaalaynaa a ayaan isticmaalaynaa. Or a fox, ama daweeco, daweeco, daweeco. Marka foxka waxuu ka bilowdaa also shaqal ayuu ka bilowdaa, f ayuu ka bilowdaa. F hadduu ka bilowda waa consonant. Consonant hadduu yahana waxaan isticmaalaynaa a. You shall need, waxaa u baahan tahay, a ruler, mastarad, and a pencil, iyo qalin qor. A ruler maxaa waa? A ayuu ka bilaa, r ayuu ka bilaa, which is a consonant. Waxaan ka hormarinaynaa a because of it's a noun, and if it's a noun and a singular, xarafkan uu yahay ka horeeya waa consonant, waxaan ka hormarinaynaa a. Pencil sidoo kale. There is also an entrance that the back of the building. There is there is there, ma jiraa, also sidoo kale, an entrance, albaab ama jilis ma laga galo, at the back, dhabarka dambe, of the building, buildingka miyuu jiraa albaab dambe oo laga galo? So marka look at here. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno entrance. Waxaan dhahnaa waa albaab, albaab soo ma? Entrance waa albaab. Wuxuu ka bilowdaa, waa noun horta marka hore. Hadduu noun yahay, wuxuuna ka bilowdaa e ayuu ka bilowdaa. E na waxaan dhahnay waa vowel, waa shaqal. Shaqal hadduu yahayna waxaan ka hormarinaynaa an ayaa ka hormarinaynaa. At the back of the building. Have you ever seen, miyaad aragtay, an elephant, maroodi? Elephant maxaa waa? Maroodi. So marka e ayuu ka bilowda. E hadduu ka bilowdo waa consonant. Consonant hadduu yahayna waxaan ka hormarinaynaa, no, e waa e ayuu ka bilowda. E na waxaa waa vowel, waa shaqal. Shaqal hadduu yahayna waxaan ka hormarinaynaa an. So I always take an apple to school. Mar walba waxaan u qaataa tufaax ayaan u qaataa school. Apple waa tufaaxi, sax? Marka tufaaxana waxaan rabnaa in aan ka hormarino an article, which is indefinite. Waxaan hormarinayna marka hore noun waaye. Noun hadduu yahay wuxuu ka bilowdaa singular uu yahay, wuxuuna ka bilowdaa a. Ana waa vowel. Vowel hadduu yahayna waxaan ka hormarinaa an. Okay, and midda kale, do you have an umbrella that I can borrow? I can borrow? Do you have, ma leedahay, an umbrella, macnaha dallad, that I can borrow, aan kaa deensan karo ama kaa qaadan karo? So umbrella waxa waaye waa dallad. So it's a noun waa. So nouns waxaan rabnaa inaan qeexno, inaan raacsiino determiner which is indefinite. Wuxuu ka bilaabanayaa u. Una hadduu ku bilaabanayo waxaan dhahnay vowel ayaa isticmaalaynaa, macnaha vowel waa shaqal, sax? Shaqal hadduu yahana waxaan ka hormarinaynaa an. Umbrella, umbrella. So an umbrella marka waxaan ka hormarinay an ayaa ka hormarinay. Will you like, miyaad jeceshahay, to live, inaad ku noolaatid, on island, on an island, inaad ku noolaatid jasiirad? Island waa jasiirad, sax? Wuxuu ka bilowdaa i, which is a vowel. Shaqal hadduu yahay waxaan ka hormarinayna a. Marka intoo dhan haddaad isku fiiriso, waxaan dhan aragtid, meeshaan arkaysid umbrella, apple, entrance, island, all of them waxay ka bilaabanaa vowel. Vowel hadday ka bilaaban waxaan hormarinayna a, an ay ka hormarinay. Kuwaana waxaa aragnaa waxay ka bilaabanayaan consonant, waxay ka hormarinaynaa a. Fox, peach, lady, pencil, museum. Marka I think in aad fahantay difference u dhexeeyo a iyo an. Goormaa la isticmaalaa an? Goormaa la isticmaalaa a? Waqtiyaba macnaha aan isticmaali karnaa indefinite labadooda goormaa isticmaali karnaa? Waa markay isticmaali karnaa rules number one waa inuu ahaadaan singular noun. Inay ahaadaan singular noun markay ahaadaan kadibna waxaan fiirinaynaa xarafka muxuu ka bilaabanaa, nounka muxuu ka bilaabanaa. Hadduu ka bilaabanayo consonant, xaraf hadduu ka bilaabanayo, waxaan ka hormarinaynaa a ayaan ka hormarinaa, sida hore u sheegay kan camal. Haddii uu ka bilowdana, maxaa yidhaahaa, noun uu yahay, singular uu yahay, oona ka bilowdo vowel, shaqal ka bilowdo, u, i, e, ebe ka bilowdo, waxaan ka hormarinaynaa an. Intaas haddaad fahantahay, hope waxaad rajeynaa insha Allah casharada kale oo ku xiga inaad si fiican isla ku fahmi doonto. Aadaan u mahadsan tahay insha Allah dula yaraado. Haddii aad channelka cusub tahay, mar kale fadlan channelka subscribe yeelso si aad u hesho casharo kale aad u muhiim. Aad u mahadsantahay insha Allah. Waa inuu cashirka dambe iyo qayb kale oo ah kamid ah, maxaa yidhaha, determinants. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.